Magacay wayba Hussein Mohamed Hassan, anoo mid kumid ah dadka u qeyb qaadan training ama tababar, training ama tababaradii dhalinyarada ururka olanka Soiba. Waana wayba ku qeyb qaadaday 8 maalmood oo training ka qeyb qaadaday. Wayba ka shaqeynaysa unan waa gelilahayn bulshada oo kumid ayin coronavirus, oo kumid ayin coronavirus ayee oo kumid ayin coronaviruska ayee xadgudubyada iyo nadaafadda dadka ku nool barakacyaasha iyo sidaynu waay gelin, sidaynu dadkan ku waay gelin lahayn, sidaynu dadkan ku waay gelin lahayn daroogada iyo walaay lamida, sidii oon ka dadaali lahayn bulshada oon ka dhiiri gelin lahayn ganacsiga. Ataana toy ba ka shaqe ururka kan way ba ka tirsanay 3 sano ka tirsanay ururka dadku mid ahaa. Wayba fursadan helay intii aan ku qeyb qaado trainingaas iyo tababarada iyo biyaasi ururka langasow Soiba.